Baaraka allahu fiikum. Waxaanu ku jirnay kitaabkeena su-aalihii jawaabta ahaa, su-aasha 627aad. Arkaanta maxay tahay beecu ama iibsashada? Arkaanta beecu waxaa weeye waa laba arrimood, waa iijaab iyo qubuul. Ninka kale wax iibsanayaa inuu oqol yahay, ninka laga iibsanaya inuu ogol yahay. Su-aasha 628aad, shuruudda maaragtay aqbalaada iyo yani qabuulka iyo iijaabka oo beecu maxay yihiin? Waa qofka wax iibsanaya, qofka wax laga iibinayay. Shuruudda waxa weeyaan mid kasta mid kale inuu la xidhiidho, ayna isku waafaqaan arrintaa beeca ah. Yacni qaabkunu inuu yahay sidii wax maaragtay dhammaaday oo kale. Su-aasha 629aad, qofka wax iibsanaya maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu yahay qof caaqila oo aan waalnayn, iyo inuu yahay qof wax kala soocaya oo ilmo carruur uusan ahayn macnihii. Su-aasha 630aad, waxaa sheegtaa saddex ka mid a maaragtay shuruudda qofka wax laga iibsanaya laga rabo. Qofka wax laga iibsanaya waa inuu yahay waxaan la iibsanayaa wax maaragtay daahira oo ayna xaaraan ahayn. Midda labaad, qofkan wax iibsanayaa inuu waxankadi isagu uu leeyahay, mise qofkaan lahayn. Midda saddexaad, waxaan laga iibsaday inuu qabsaday oo lacagtii oo haysta macnihii. Saddexdaa u shardi ah. Su-aasha 632aad, Ilaahay wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waashhiduu idaa tabaayactum. Yacni markhaati samaysta haddaad wax kala gadan haysaan. Amarkaas ma waajiba? Mee waajib ma aha. Su-aasha 633aad, ninbaa wuxuu ka iibiyey isku shay, laba nin buu ka iibiyey, beecaasu ma fulay? Waa su-aasha 633aad, labadooda kii hor iibsada baa iska leh. Su-aasha 634aad, ma bannaan tahay in lacagta la siyaadiyo haddii waqtiga la siyaadiyey? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 635aad, ma bannaan tahay marka wax la kala iibsanayo ama wax la kala gadanayo in ay yacni dilaal inuu jiro? Haa, waa bannaan tahay. Su-aasha 636aad, ma bannaan tahay kalluun ku jira maaragtay biyo in la iibiyo? Maya, ma bannaana. Su-aasha 637aad, ma bannaan tahay waxaa la soo xaday in la iibiyo? Maya, ma bannaana. Su-aasha 638aad, ma bannaan tahay masaajid in la iibiyo? Maya, ma bannaana. Su-aasha 639aad, ma bannaan tahay midhaha geedka ku yaala in la iibiyo iyagoo aan bislaanin? Maya, ma bannaana. Su-aasha 640aad, jawaa'ix maxaa la yidhaahaa? Jawaaix oo leeyahay waa jamcu jaa'ixa iyadoo la Kulmiye weeye. Waa aafada ku dhacda maaragtay zarciga iyo midhaha iyo ee baabi'isa, taasaa la yidhaahaa. Waxaa ka mid a inuu waxaasu maaragtay abaarti baa kamid a, qabow baa kamid inuu ku dhaco wixii uu baabi'iyo, inuu oomaa kamida iyo wixii lamida. Su-aasha 641aad, nin baa wax iibsanayay, lacagtii buu wax bixiyey. Haddii wuxuu iibsanayay uu hadhow wada bixiyo, waa loo xisaabayaa. Haddii uusan beecaas ma banaan. Su-aasha 643aad, ma bannaan tahay ninka xaakimkaa inuu sixir u gooyo yacni wixii maaragtay cunto ahaa iyo yani alaabta inuu sixir u gooyo, ma bannaan tahay?
Waxay bannaan tahay oo keliya markii ay daruuriyaad noqoto, lagama maarmaan. Su-aasha 644aad, ixtikaar maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa inuu qofku wax iibsado, uu meel dhigto, oo markii uu yidhaaho waxaan iibsanayaa markii sixirka uu qaaliyoobo, waa saas oo kale. Arrintaas ma xaaraama mise waa xalaal? Waa su-aasha 645aad. Arrintaas xaaraam weeye. Su-aasha 646aad, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, beecu waa ikhtiyaar weeye, dhammaystir intii ayna kala tegin oo kala dhamaystirkii. Su-aasha 648aad, ma banaantahay inuu qofku iibsado wax uusan haysanin? Ma banaana arrintaasu. Su-aasha 649aad, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, su-aasha 649aad, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wuxuu deymanayaa ha daynto wax maaragtay la og yahay oo miisaankiisa la og yahay oo waktigiisa la og yahay. Su-aasha 651aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lacanad ha ku dhacdo qofkii cuna dhammaystir ribada, qofkii cuna iyo ka wakiilka ka ah iyo kii shaahidka ka ah iyo ka qoraaga ka ah, kulligood lacanad ha ku dhacdo. Su-aasha 654aad, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ka dheeraada toddobada halaagsiya ahay ee waxhalaaga. Marka saddex ka sheeg kuwaa. Kow waxaa weeye ashirku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Laba, aklu riba, ribada oo la cuno. Saddex, akli maali yatiimi, qofka agoonka wixiisa maalkiisa.